Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah go'aano ka soo baxay shirka amniga caasimadda Muqdisho, gaari ay la socdeen dad rayid ah lagu qarxiyey inta u dhexaysa magaalada Dhobley iyo baadiyaha Puntland oo ku dhawaaqday go'aano ka dhan ah Somaliland, Farmaajo oo lagu qasbay in uu wadahadal ka galo badda Soomaaliya iyo kulanka isaga iyo Uhuru. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada ra-iisul wasaare Kheyre iyo odayaasha Gaalkacyo, James Swan oo shaaciyey sababta uu booqashadiisa ugu bilaabay Puntland, Al-Shabaab oo guddoomiye cusub u magacaawday gobolka Banaadir. Qodobada ay qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Shirka amniga caasimadda oo xalay lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey amniga iyo howlgallada ka socda gobolka Banaadir. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha u qaabilsan amniga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Yariisow, ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa guddoomiyey shirkan, iyadoo intiisa badan diiradda lagu saarayey sida looga hortegi karo falalka lidig ku ah nabadgelyada iyo weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale, intii uu socday shirka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay saraakiisha hogaaminaysay howlgallada ka socda caasimadda, kuwaas oo ka faahfaahiyey weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii looga hortagay. Intaasi kadib, dhinacyada ka qaybgalayay shirkani ayaa isku raacay go'aano culus oo wax looga qabanayo amniga, waxaana ka mid ahaa qodobada la isku raacay in ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiinta hadda wixii ka dambeeya aysan xiran karin dharka tuutaha ee ciidanka militariga Soomaaliya, in gaadiidleyda sida BL-ka, bajaajta iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay issoo diiwaangeliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Gudoomiye Yariisow oo la hadlay warbaahinta shirka markii uu soo ilaaday ayaa ka warbixiyey go'aanada ka soo baxay, waxaana ay sheegeen in ay dhaqangelin doonaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ay ku dhinteen dad shacab ah oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in uu qabsaday gaari hoomi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Balse wararka kale ay xaqiijiyeen maamulka cisbitaalka Dhobley ayaa sheegaya in saddex qof ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Gaariga xilliga qarax uu heleelay waxa uu marayey nawaaxiga degmada Dhobley, gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga uu siday caano uu ku soo qaaday tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Ma jirto ilaa ay hadda cid ka hadashay qaraxani ay waxyeelada ka soo gaartay dadka rayidka ah. Golaha wakiilada Puntland ayaa kulan ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxay meel mariyeen go'aano ka dhana Somaliland. Golaha ayaa gebi ahaanba mamnuucay in deegaanada maamulka Puntland la keeno konteenarada badeecadaha ku jira ee laga soo dejiya dekeda Berbera. Xildhibaanada golaha ayaa konteenaradaasi ku sheegay inay curyaamin ku yihiin wax soo saarka dekeda Boosaaso oo iyadu lafdhabar u ah ganacsiga Puntland. Go'aankani ay xildhibaanadu ku meelmariyeen inay mamnuucaan konteenaradaasi ayaa waxa uu daba socday tallaabooyin hore oo maamulka Puntland ku soo rogay badeecadaha ugu imaada dhanka Somaliland. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa iyaduna horey u shaacisay inay canshuuraad dheeri ah ku soo rogtay badeecadaha ka soo gala dhinaca Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa muddo badan waxaa ka dhexeeya muran xuduudeed in badan sababay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadka soo socda u safri doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne ku dhex mari doona Addis Ababa ayaa waxaa gadaal ka riixaysa dowladda Maraykanka oo doonaysa in arrinta muranka badda labada dal wada hadal ka galaan. Dowladda Maraykanka ayaa horey u shaacisay mowqifkeeda ku aadan muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dowladood, wuxuuna safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ku baaqay in miiska wadahadalka la fadhiisto. Safarka oo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ku imaaday Muqdisho ayaa hor u dhac u ahaa kulanka labada mas-uul, waxaana la sheegay inuu Shide fariin soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Sida ilwareedyo rasmi ah xaqiijiyeen, fariinta uu Axmed Shide ka soo qaaday Abiy Axmed ee uu soo gaarsiiyey Farmaajo ayaa ujeedkeeda ugu weyn wuxuu ahaa dadaalada.
uu labada dal ka dhex wado iyo sidii wejiga labaad ee kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya loo qaban lahaa. Kulanka Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in uu Addis Ababa ka dhaco 13-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota. Lama oga go'aanka uu Farmaajo ka qaadan doono marka uu la kulmo Uhuru Kenyatta, balse falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in cadaadis xoog leh lagu hayo Farmaajo, ayna macquul tahay inuu madaxweynaha aqbalo go'aanka lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, islamarkaana la joojiyo dacwadda taallo maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyaga oo safar dhinaca dhulka ah shalay gelinkii dambe uga ambabaxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa tan iyo xalay waxa ay kulamo ku wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iyaga oo la kulmay maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maanta oo Talaado ah ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la kulmo odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, oo iyaga oo kala hadli doona tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka iyo dhismaha Galmudug oo midaysan. Shalay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa diiday in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo saakay gaaray Cadaado. Odayaasha ayaa la sheegay in ay iska diideen la kulanka ra-iisul wasaaraha, waxa ayna ku eedeeyeen in uu uga baxay ballan hore oo ay sheegeen in ay la galeen, haatanna aysan la kulmi doonin ilaa uu fuliyo ballantii ay la galeen. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa intaasi kadib la kulmay siyaasiyiinta deegaanka, waxa uuna ka codsaday in la taageero qorshihiisa Galmudug, sidoo kalena lala kulansiiyo odayaasha. Balse siyaasiyiinta ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Khayre in talada reer Cadaado ay ka go'do odayaasha dhaqanka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho ayaa lagu hadlay booqashadii uu magaalada Garoowe ku tagay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. UNSOM ayaa shaacisay booqashadani in ay ahayd tii ugu horreysay ee James Swan ku tagay meel ka baxsan Muqdisho tan iyo markii dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Sidoo kale UNSOM ayaa sababta uu Puntland ku doortay inuu ku bilaabo safarkiisa ku sheegay ama ku sheegtay inay tahay maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, islamarkaana horumaro ka gaaray dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxa uu u doortay Garoowe in booqashadiisa ugu horreysay ay noqoto ayaa ah iyadoo Puntland ay tahay maamul goboleedka ugu horreeyey ee laga dhiso Soomaaliya sanadkii 1998-dii, islamarkaana hogaamiyaasheeda ay door weyn ka ciyaareen horumarka dhinacyada federaalka ee socda, ayaa lagu yiri qoraalka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo yeeshay kulan ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday xiisadda dagaal ee u dhexaysa maamulada Somaliland iyo Puntland, iyadoona James Swan labada dhinac uu ugu baaqay in ay wax weliba ay ku dhammeeyaan wadahadal si looga gaabsado in mar kale ay dagaalamaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab guddoomiye cusub u magacowday gobolka Banaadir, kaas oo wakiil ugu noqon doona howlgallada ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ayaa loo magacaabay Daahir Macalin Salaad, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Ninkan ayaa horey uga tirsanaa sirdoonka xoogaga Al-Shabaab, sida ay xogta ku helnay. Daahir Macalin Salaad ayaa bedelaya Sheekh Cali Maxamed Xuseen Cali Jabaal oo Al-Shabaab ugu magacaabnaa magaalada Muqdisho. Cali Jabal oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa duqeyn dhinaca cirka ah lagu dilay sanadkii 2017-kii. Magacaabista ayaa ku soo aadaysa xilli haatan Al-Shabaab aysan awood muuqata ku lahayn Muqdisho, balse ay ku fuliyaan qaraxyo iyo weeraro toos ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa 2011-kii gebi ahaanba Al-Shabaab ka saaray caasimadda kadib dagaalo dhex maray labada dhinac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.